Taliyihii maleeshiyaadka huwanta oo isku dhiibay ciidanka Somaliland isagoo gaadiid dagaal kala goostay markaasi magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay inuu la shaqeynayo islamarkaana xilligani uu go-aansaday inuu la shaqeeyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa go-aankan iyo xilliga uu kusoo beegmay, falcelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale maamulka Puntland oo arrintaani ka hadlay, maadaama ay si adag u saameysay qadiyadan. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa waxa laga filan karo maalmaha soo socda iyo go-aanadan qadiyadda la xiriirta. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Waynu ku bilownay arrin lama filaana iyo go-aan qaadasho adag ayay ahayd, sida laga soo xigtay dhowr sarkaal oo qadiyadan si weyn ula socotay, kuwaasoo noo sheegay in sarkaal sare oo hogaaminayay maleeshiyaadka huwanta oo haatan isku dhiibay ciidanka Somaliland, kaasoo sheegay inuu ka toobad keenay shaqadii uu horey ugu jiray, isagoo sidoo kale caddeeyey inuu go-aansaday inuu dowladiisa si adag ula shaqeeyo, wixii xilligan ka dambeeyana uunan ahaan karin jamhad hubaysan oo duurka ku jirta. Xilli ugu baaqay dhalinyarada kale ee huwanta ee ku sugan aagga Laascaanood inay isku soo dhiibaan Jamhuuriyadda Somaliland. Puntland ayaa sidoo kale ka hadashay, waxaana sheegtay inay ka niyad jabtay bixidda sarkaalkan iyo inuu isku dhiibo Somaliland, wuxuuna soo jeediyeen in odayaasha dhaqanka ay markaasi arrintaani ka hadlaan. Sarkaalka oo Somaliland ay xaqiijisay issoo dhiibidiisa ayaa la sheegay inuu watay dhowr ka mid ah gaadiidka dagaalka, sidaasoo kale uu watay maleeshiyaad fara badan. Xilliga uu go-aansanayay inuu isku dhiibo halkaas uu gaaray ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana laga soo xigtay dhowr sarkaal in arrintaani ay si weyn markaasi bannaanka u keentay xaaladda goobta ka jirta, sida ay muhiim u tahay in markaasi la xaqiijiyo xaqiiqada rasmiga ee aagga ka taagan iyo sida bulshadu ay u go-aansadeen inay ka laabtaan markaasi aragti walba oo guracan, taasoon u adeegaynin bulshada wada shaqayntooda. Waxaana taasi ay caddaysay halka qeybaha kala duwan ee bulshada ay filayaan inay hiigsadaan, taasoo sidaasoo kale saameyn ku yeelan doonta dhinacyada iyo go-aan qaadashadooda, xilli loo arko inay dhabaha u xaartay fursad weyn, taasoo ay tahay in lagu abuuri karo dowlad dhis wanaagsan, islamarkaana kaalin mugla ka qaadan karta halka la hiigsanayo iyo dadaalada ay tahay dhinacyadu inay si isku mida ula yimaadaan, taasoo ugu dambeyntii qayb ka qaadan karta abuurista hanaan xasiloon oo ay bulshadu heshiis ku wada tahay, taasoo lagu gaari karo midnimo qaran iyo in Somaliland ay dib u hagaajiso xiriirka ay la leedahay wadamada gobolka. Dhammaan istaraatiijiyadan ayaa u muuqata xaqiiqo ku saleysan qorshe siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la gaaro dadaal loo dhan yahay, taasoo ugu dambeyntii qeybada ka noqon karta xalka ugu dambeeya ee siyaasadda. Isbedeladii ugu dambeeyey iyo xaqiiqadan ayaa noqon karta mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu ay ku heshiiyeen in go-aankaasi uu noqon karo fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, xaqiijinta isbeddel midaysan iyo in la gaaro waddo ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan go-aankeeda, taasoo ugu dambeyntii xaqiijin doonta halka la hiigsanayo iyo dadaalada ay tahay si isku mid ah in loola yimaado, wadamada gobolkuna ay qaataan xasilooni waarta. Somaliland hore ayay usoo saartay baaq, waxaana sheegtay ciddii soo dhiibta inay cafin doonto, islamarkaana ciddii soo dhiibta ay kusoo dhoweyn doonaan markaasi Hargeysa, islamarkaana taasi ay qayb ka noqon karto go-aano siyaasadeed oo muddo la sugayay, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad markaasi caddeyn buuxda u ah gobolka iyo siyaasadiisa, islamarkaana u caddeyn doonta wadamadoo dhan inay doorkaasi qaataan. Walow tani ay ahayd xasilooni waarta iyo natiijo wanaagsan, haddana waxaa la isku raacay fulinta ajandahan, kaasoo u muuqan kara mid ka mid ah go-aanada ugu adag, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay hubiyaan dhammaan tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwo ku habboon siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda, taasoo ugu dambeyntii qeybada ka qaadan doonta in si isku mid ah loo hubiyo dadaaladan, taasoo si weyn u xaqiijin doonta go-aan qaadasho adag, islamarkaana wadamada kaga dhigan fursad dahabiya, taasoo ay tahay si weyn in dhinacyadu ay usoo dhoweeyaan. Inkastoo qodobkani uu taariikh weyn ku leeyahay siyaasadda gudaha, haddana xasilooni adag ayuu siin karaa dhinacyadoo dhan, waxayna Somaliland kaga dhignaa doontaa fursad dahabiya iyo go-aan qaadasho adag.
Kaasoo si adag u saameyn doona dhinacyada amniga iyo siyaasadda ama xasilooni waarta gobolka kaga dhigan. Inkastoo Somaliland ay tallaabooyinkan soo dhaweysay una aragto fursad waqtigeedii ku timid, haddana caddeyn buuxda ayay u tahay halka bulshadu hiigsanayso, taasoo si weyn u hubi doonta wada shaqeyn wanaagsan iyo xaqiiqo rasmiya oo qodobkani la xiriirta, taasoo si weyn saameyn ugu leh gobolka iyo tallaabooyinkiisa. Go'aan qaadashada ayaa noqon karta fursad kale oo adag, taasoo si weyn u saameyn doonta dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo go'aanka gaarista, walow si adag bulshadu isha ugu hayso qadiyadan, taasoo noqon karta mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dhinacyadu inay isla qaataan dadaaladan ayaa ah fursad kale oo muhiim ah, islamarkaana lagu gaari karo wada shaqeyn siyaasadeed. In ciidamada ammaanka ay gaaraan Laascaanood waa yoolka xukuumadda, waxaana sarkaal u hadlay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay ciidanku xilligan inaysan duulaan ahayn, saldhigyadooda ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay direen baaq iyo cafis madaxweyne, taasoo ku aadan inay soo dhiibaan maleeshiyaadka huwanta. Saraakiisha ugu sarreysay ayaa haatan ku kala sugan Muqdisho iyo sidaasoo kale Garowe, waxaana u muuqataa inaysan nabadgelyo ku dareemeynin aagga Laascaanood, waana tan keentay in xiisaddu ay noqoto mid faraha kasii baxaysa, sii kacaysa, gobolkana gaarsiiday xaaladaan la mahadin. Taas ayaan ugu dambeyntii qayb ka noqotay halka bulshadu ay markaasi hiigsanayso iyo qodobada ay tahay in la isla qaato, kaasoo si weyn u hubi doona xaqooyinka rasmiga ee gobolka la xiriira. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale saameyn adag ku yeeshay halka dhinacyadu ay hiigsanayaan tallaabooyinka ay tahay in la isla qaato iyo go'aan qaadasho adag, kaasoo gobolku u baahan yahay ama si weyn saameyn ugu leh dhinacyada gobolka oo dhan, caddayn doona halka markaasi caqabadahaasi hoos loogu dhigi karana ay tahay fursad weyn oo la wada sugayo, taasoo qayb ka noqon karta dhinacyadoo dhan inay gaaraan go'aan siyaasadeed, kaasoo si adag u hubi doona xaqiiqada rasmiga ee gobolku gaaray, kuwaasoo si weyn saameyn ugu yeelan kara dhinacyadoo dhan ama xaqiijin kara halka ay tahay hiigsigeeda in laga wada shaqeeyo. Inkastoo dadaaladan ay waqti badan soo jiitamayeen, dadka isha ku haya waxay fahamsan yihiin qadiyadaasi inay noqon karto mid ka mid ah go'aanada ugu adag iyo go'aan qaadashada, kaasoo siyaasiyiintu ay si weyn u aaminsan yihiin. Si haddaba dadaalkaasi loo abuuro, qayb adag oo bulshada ka mid ah ayaa fahamsan in go'aanka Somaliland uu noqon karo waddada keliya ee lagu xaqiijin karo dadaalo siyaasadeed, lagu abuuri karo xasilooni waarta, laguna gaari karo dadaalada ay tahay dhinacyadu inay hubiyaan. Siyaasaddaas iyo sidaas oo kale qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo dad badani ay arrinkan si adag ishi ugu hayeen, waxaa la isweydiin doonaa waxa xiga iyo saameynta ka dhalan karta iyo siyaasadda Somaliland daahfurnaanshadeeda, taasoo qayb weyn oo ka mid ah xaqiijin karta halka hiigsigu yahay, iyadoo dadaaladaasi ay muujiyeen fursado siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, kuwaasoo ugu dambeyntii noqday dadaalada keliya ee ugu horreeya ee siyaasiga, kuwaasoo xal adag qayb ka noqon kara. Inkastoo dad badani ay soo dhaweeyeen ajandahan iyo qodobada la xiriira, haddana saameyn adag ayay dhinacyada ku wada leedahay, taasoo si weyn u hagaajin doonta isbedelada la filan karo iyo xaqiiqada qodobkani la xiriira, taasoo si adag Somaliland u tustay fursada dahabiya iyo xaqiijinta natiijo wanaagsan, taasooy tahay si isku mid a wadamada inay go'aankeeda u qaataan. Dadaaladaas ayaa hubi kara fursado siyaasadeed oo ay tahay gobolku inuu gaaro, siyaasad ahaan soo bandhigi kara in amnigii siyaasaddu ay yihiin qodobada ugu waaweyn. In Laascaanood Somaliland gaarto waa qorshaha xukuumadda ka hor intaan la gaarin doorashooyinka guud ee loo dhan yahay, xilli Somaliland ay xaqiijinayso go'aanadaasi inay u muuqdaan kuwa ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed, wada shaqeyn iyo xaqiiqo rasmiya. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waana inay caddeeyaan halka hiigsigu yahay iyo sida ay rajeynayaan in qodobadoodaas ay maradhal ku noqdaan. Walow bulsho badan ay ahmiyaddan isha ku hayaan, Haddana ay fursado adag u arkaan isbeddelkeeda in looga wada shaqeeyo. Haddana waxay noqon doontaa arrin markaasi saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana caddayn doontaa halka hiigsiga iyo wada shaqeyntu uu markaasi ku saabsan yahay iyo sida dhinacyadu ay u gaari karaan hanaan siyaasadeed oo isku mid ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.